Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Walaalayaal, waan idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago five steps oo luqadda Englishka aad ku baran kartaan. Number one, waxaad samaysaa grammarka ha isku badinin. Yani waxaan ka wadaa, ha dhihin grammarkaas ku mashquulin. Almuhim, grammarkaas ku mashquulin, waqtina ha ku lumin. Soomaalida inta badan waxaa jirto, waxay diiradda saaraan grammarka. Waxaad aragtaa privateyada inta badan waxay sameeyaan grammar one, two, three, four, five aa lagu leeyahay. Marka grammar intaa waqti iskaga lumin lahayd, waxaad samaysaa grammarka inta ugu muhiimsan ka bar keliya. Tusaale, waxaad ka barataa three tenses ama four kuwa ugu muhiimsan: present continuous tense, past tense and future. Marka intaasa ugu muhiimsan. Wixii kasoo haro waad baran kartaa, laakiinse intaasa ugu muhiimsan. Number two, waxaad ku dadaashaa dhegeysiga, listening. Okay, marka sida idaacadaha oo kale, kuwa caalamka ee luqadda Englishka ku baxa, kuwaas inta badan iska dhegeyso saad u fahamto luqadda. Marka erey walbo aad fahamtana, waxaad samaysaa intaad soo qaadato qalin iyo warqad, warqad iyo qalin intaad soo qaadatid, erey walbo oo kugu cusub qor. Kadibna waxaad samaysaa, caalamka waa la horumaray, waxaa jiro dictionary oo app ah, waa soo degsanaysaa. Markaad soo degsato, waxaad samaysaa marka ereyga kugu cusub oo idaacadda aad ka dhegaysatay qor, ka baar dictionaryga, waad fahmaysaa. Okay, qodobka saddexaad, waxaad samaysaa, waxaad badisaa marka reading, akhriska. Akhriska oo ah sida journaalada oo kale, newspaper oo waxaa lagu gadaa maanta, waa taqaaniin, Soomaalida waxay u isticmaalaan sokorta ay u isticmaalaan inay ku duubaan amaba ay. Marka waxaa samaysaa, dukaamada ayaad aadaysaa, waxaad kasoo gadanaysaa newspapers kuwaas. Marka waxaad samaysaa, waad akhrinaysaa mar walbo. Marka erey walbo kugu cusubna markaas inaad intaad qalin aad qaadato waad highlight garaynaysaa. Markaad highlight garayso, waxaad samaysaa marka ereygaas waxaad ka baartaa dictionaryga. Okay, qodobka afaraad, waxaad samaysaa conversation marka ama speaking. Marka speakingka aad uu muhiim u yahay. Tusaale kasoo qaad, speaking guriga kulama joogo qof aad, yani qof aad la sheekaysato ama luqadda aad kula sheekaysato kulama joogo. Waxaad samaysaa, geedaha isku day inaad la hadashid xoogaa. Geedaha inaad la hadashid marka aan kuleeyahay ma ahan inaad mental aad tahay, maahan. Waxaan ka wadaa, yani laba qof iska dhig. Tusaale, waxaad la hadlaysaa geedka oo kale. For example, waxaad leedahay "How are you?" Geedkii aa la hadlay, sooma? Waxaad ka dhigtaa inuu asaga kuu jawaabayo oo kale. Codkaada bedel, "I'm fine." So marka waxaa laga yaabaa inaa ila yaabtid hadda, laakiinse haddii aad samayso, waxaan filayaa inaad luqadda aad ku fahmi doontid ama aad ku baran doontid. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya, waxaad samaysaa dictation. Dictationka aad uu muhiim u yahay. Saa u barato dictationka, waxaa samaysaa marka erey walbo kugu cusub intaad soo qaadato, waxaa samaysaa inaad qortid, maskaxda aad ka qortid adoon fiirinaynin. Yacni warqad soo qaado, buugga fiiri, ereyga haddii aad ka shakiso ama aad fahmi weyso, ku celi buugga, ku noqo, kadib soo qaado, fiiri. Haddii aad khalididna, ku noqo, sidoo kale qor. Marka adiga finally waad fahmaysaa. Marka please subscribe channelka si aad casharada soo socda aad ula socotid, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala.